Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 9-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 9-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay heshiiska qarsoon ee dhex maray Vladimir Putin iyo Kim Jong Un ee hadda la ogaaday? Kuuriyada Waqooyi maxay ka helaysaa oo ay ku bedelanaysaa taageerada ciidan ee ay Ruushka ku taageertay dagaalka Ukraine? Maxaa laga ogyahay qorshaha culus ee ay dejiyeen labada nin ee hadda xididada u adkaynaya xiriirkooda saaxiibtinimo, kan military iyo kan dhaqaale, iyo weliba isbahaysiga ay kaga soo horjeedaan Maraykanka iyo xulafadiisa? Warbixin iyo falanqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa qirtay 10 askari oo looga dilay Gaza iyo tiro kale oo dhaawacantay. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa iyo xaaladdu sida ay tahay maanta. Maraykanka oo jebiyey mid ka mid ah ballamihii uu la galay ururka Taxriir al-Shaam ee hormuudka u ahaa ridista Bashaar al Asad, haatanna hogaaminaya maamulka cusub ee dalkaasi Suuriya ka curtay. Netanyahu iyo madaxda laamaha ammaanka oo xilligan kulan gaar ah ku leh dhulka hoostiisa. Waxaa miiska saaran qorshayaal ku aadan Iiraan, xilli Tehraan ay wado dhoolatus ciidan oo aad u ballaaran. Maxiisaddii Iiraan iyo Israa'iil ayaa mar kale soo laba kaclaysay? Xog baan idinkaga haynaa wararkaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK oo dalbanaya in la eriyo safiirka Israa'iil ee Britain. Ku dhowaad 130 qof ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay duqaymo Ruushka oo ka geystay waddankaasi Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo xubintii falaaqaynta iyo qodobo kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aanay ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Syria. Waxaa laga joogaa bil markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Kooxda Taxriir al-Shaam ee hogaaminaysay in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanka uu kaga baxay ballan muhiim ah oo uu la galay kooxdaasi, oo ahayd inay u dhaqaaqaan sidii xukunka looga tuuri lahaa Bashaar al Asad. Kooxda ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanka ay u martay gacan saddexaad oo ay markaasi ka dalbatay haddii ay ku guulaystaan in meesha laga saaro liiska waxaa loogu yeero argagixisada ee Maraykanku uu ku hayay kooxdaasi muddada dheer. Haddaba maxaa ugu dambeeya ee wararkaasi? Aynu eegno wakaaladaha wararka warbixinada ugu dambeeya ay haatan qorayaan. Maamulka madaxweynaha waddanka Maraykanka ee xilka banaynaya Joe Biden ayaa xaqiijiyey in ururka Taxriir al-Shaam ay u sii aqoonsan doonaan urur waxa loogu yeero argagixisada. Go'aankan oo ay shaaciyeen saddex sarkaal oo Amerikaan ah oo la hadlay wargeyska The Washington Post ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu dib u dhigayaa wax kasta oo isbeddel ah inta xilka uu la wareegayo.
Madaxweynaha la doortay Donald Trump. Taxriir al-Shaam oo ah urur Islaami ah oo door muhiima ka ciyaaray in xilka laga tuuro madaxweynihii Syria Bashaar al Asad ayaa si weyn loogu eedeyn jiray xiriirkii kooxdu ay la lahayd Alqaacida. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in ururka magaciisa lagu sii hayn doono liiska waxaa loogu yeero argagixisada ilaa iyo inta kooxdu ay caddaynayso xiriirkaasi in ay joojisay. Waxaa xusid mudan in Taxriir al-Shaam ay mar hore caddaysay in ay ka baxday shabakadda Alqaacida ama xiriirkii ay la lahayd. Inkastoo magaca kooxda Taxriir al-Shaam weli lagu sii haynayo liiska waxa loogu yeero argagixisada, maamulka Biden wuxuu qaaday tillaabooyin lagu taageerayo dibudhiska waddanka Syria kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Isniintii, waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa soo saartay ogolaanshaha 6 bilood oo lagu fulinayo heshiisyo taakulayn ah oo dowladda Syria la siinayo. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid lagu fududaynayo arrimaha gargaarka dhanka bini'aadantinimada oo ay ku jiraan helitaanka biyo nadiif ah, koronto iyo in la fududeeyo waxyaabaha xayiraadaha horey loo saaray ee dhanka tamarta. Ku-xigeenka waaxda maaliyadda ee Maraykanka, ninka madaxda ka ah Weli Adeyemo, ayaa ku tilmaamay muddadaasi mid fursad u ah Syria, islamarkaasna dibudhiskeeda gacan laga geysanayo. Marka la eego madaxweynaha haatan la filayo inuu la wareego xukunka Maraykanka 10 maalmood kadib, Donald Trump, iyo dadka xilalka uu dhiibay intooda badan waxaa la sheegay inay yihiin dad si weyn u dhaliilsan Taxriir al-Shaam. Waxaana markaasi la sheegayaa in la saadaalinayo inaysan horay kaga qaadi doonin cunaqabataynta ama aan laga saari doonin liiska waxaa loogu yeero argagixisada ururkaasi, iyadoo la qiimayn doono xaaladda iyo habdhaqanka ururkaasi. Haddaba warkan markii uu soo baxay, durbaba dad badan waxay su'aal gelinayaan sida Maraykanka lagu aamini karo, oo waxay leeyihiin ururkan kaalin weyn ayuu ka qaatay in meesha laga tuuro Bashaar al Asad, Iiraan meesha laga saaro, Ruushka meesha laga saaro. Dadka marka khubarada waxay leeyihiin arrintan ma suurtagal ba in loola jeedo Ruushka saldhigyadiisa xira, markaas kadib baan idinka saarina liiska argagixisada? Su'aalahaas baa la isweydiinaya. Falaqayn baynu kusii samayn doonaa, wixii soo kordhana waynu arki doonaa. Waa tahay, xagga Qase aynu eegno. Iyadoo dagaalku uu xoogeysanayo, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aad uga hadlaysaa khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya oo kordhaya. Haddaba militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in ay qirteen 10 askari dagaalka in looga dilay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dagaalka iminka ka socda Beytaxaanuun. Haddaba wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay u xaqiijiyeen 10 askari in la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Beytaxaanuun 2 toddobaad ka hor. Tani waxay imaanaysaa iyadoo weli ay socoto burburinta guryaha iyo beegsiga dadka rayidka ee Israa'iil ay wado. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in dagaalka xooggiisa haatan uu ka socdo Jabaaliya iyo Baytalaaxiya iyo weliba dhanka Beytaxaanuun ah. Waxaana lagu soo warramayaa dagaalka oo 15 bilood imika socda in militariga Israa'iil askartooda iyo saraakiishooda dhimashadu ay kordhayso. Maalinimadii Isniintii, militariga Israa'iil ayaa qirtay laba sarkaal in la dilay oo mid ka mida uu ahaa kabtan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in lagu dilay dagaalada ka socda waqooyiga Marinka Gaza. Sida laga soo xigtay Yedioth Ahronoth, in ka badan 40 askari iyo saraakiil Israa'iilina ayaa la dilay tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka ee Israa'iil ay ka wado waqooyiga Marinka Gaza, kaas oo bilowday 5-tii bishii Oktoobar 2024. Tirada guud ee askarta iyo saraakiisha Israa'iil ee lagu dilay dagaalka Gaza guud ahaan 15-kaasi bilood, Israa'iil waxay ku sheegtay inay dhan tahay 831 sarkaal. Sidoo kale wararku waxay taasi ku darayaan in tiradan dhimashada la aaminsan yahay inay tahay mid Israa'iil ay yaraynayso, sida hadalka loo yiri. Waa hagaag. Dhinaca kale, saacaddan waxaa la sheegayaa kulan degdeg ah in uu u dhexeeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxda laamaha ammaanka ee Israa'iil. Kulankan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku aadan yahay xaalad ka soo korotay dhanka Iiraan. Haddaba aynu eegna warbixin laga qoray arrintaasi. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil kulan gaar ah uu la leeyahay mas-uuliyiinta dhanka ammaanka. Kulankan ayaa waxaa la sheegaya in looga hadlayo.
xaaladda Iiraan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa sidoo kale xilli guddi gaar ah oo Israa'iil u qaabilsan dhanka istaraatiijiyadda iyo amniga dhaqaalaha ay sheegayaan in khatar weyn ay ka soo fool leedahay dhanka Turkiga. Waa tahay, wixii waraha arrimahaasi ku soo korana waynu arki doonaa. Markana aynu eegno dhanka Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey iska horimaadyo ay ka socdeen magaalooyin kala duwan oo dhanka Daanta Galbeeda, ayaa war ka soo baxay maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas waxaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanku ay ka fuliyeen aaggaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ee Falastiiniyiintu ay sheegeen in 247, sida hadalka loo dhigay, dad qaanuunka ka soo horjeeday lagu qabtay howlgalkii laga fuliyey xerada qaxootiga ee Janiin. Sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen 245 walxaha qarxa ah. Waxay kaloo sheegeen in ay kala furfureen ilaa iyo 17 baabuur oo waxyaabaha qarxa lagu rakibay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay howlgal maamulka Falastiiniyiintu ay kaga soo horjeedaan kooxaha Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira Israa'iil, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay, isla arrimahan intayna ka bixin, dalkan UK dood adag ayaa ka taagan taageerada Britain ay siinayso oo Israa'iil. Haddaba fadhi gaar ah oo uu yeeshay baarlamaanka dalka Britain ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadal kulul ka jeediyey mid ka mid ah xildhibaanada oo weliba dalbanaya in la eriyo safiirka Israa'iil ee magaalada London fadhida. Aynu eegno wararkaas iyo waxa laga qoray. Xildhibaan John McDonnell oo ka tirsan baarlamaanka UK, islamarkaasna ah xildhibaan madaxa bannaan, ayaa waxa uu ku baaqay in la eriyo safiirka Israa'iil ee London, Tzipi Hotovely, waxaana uu sheegay in uu ku eedeynayo haweeneydaasi inay aaminsan tahay siyaasadda Israa'iisha weyn, islamarkaasna ay ka soo horjeedda in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin amaba la raaco qaraarada Qaramada Midoobay ee dhanka nabadda. Hadalladan ayuu ka jeediyey fadhiga uu lahaa baarlamaanka, waxaana goobjoog ka ahaa Hamish Falconer oo ah wasiiru dowlaha Britain ee arrimaha Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika, Afghanistan iyo Pakistan. Xildhibaan McDonald ayaa waxa uu iftiimiyey dhibaatada dhanka bini'aadantinimada ee ka taagan Gaza, isagoo sheegay inuu arkay sawirro carruur u dhimanaysa gaajo iyo qabow sababo la xiriira weerarada Israa'iil iyo go'doominta Gaza. Wuxuuna sidoo kale aad u dhaliilay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Britain ee ah inaysan saamayn weyn ku yeelan Israa'iil, isagoo soo jeediyey in go'doomin dhaqaale iyo mid military Israa'iil deg deg lagu saaro, taas oo ku sheegay inay tahay habka keliya ee lagu hortegi karo dembiyada dagaalka. Xildhibaan McDonald ayaa waxa uu si gaar ah u eedeeyey safiirka Israa'iil Tzipi oo uu ku tilmaamay inay taageerto siyaasad kala qaybinaysa oo wiiqaysa dadaalada nabadda, isagoo isweydiiyey sababta weli ay u sii joogtay UK inkastoo mowqifkeeda uu yahay mid muran badan dhaliyey. Wuxuuna ku booriyey dowladda inay qaado tillaabooyin degdeg ah oo arrinkaasi la xiriira. Wasiirka oo ka jawaabayey hadallada xildhibaanka ayaa qiray saamaynta xun ee dagaalka Gaza ee dhanka bini'aadantinimada, wuxuuna xaqiijiyey inay jiraan waxyaabo ay ku kala aragti duwan yihiin Britain iyo Israa'iil, laakiin wuxuu sheegay in waxaas ay ku aadan yihiin dagaalka iyo cawaaqib xumada. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadahadal dhanka diblomaasiyadda oo arrimahan lagu xalilo, isagoo sheegaya in looga baahan yahay Israa'iil isbedello inay samayso. Waa tahay, haatan war degdeg ah oo naga soo gaaraya magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan ayaa waxa uu sheegayaa in baarlamaanka waddanka Lubnaan ugu dambayntii uu doortay madaxweyne. In ka badan 700 oo maalmood waddankaasi madaxweyne ma aanu lahayn. Joseph Cawn ayaa la sheegayaa in loo doortay madaxweynaha oo xildhibaanada baarlamaanku ay doorteen, iyadoo saakay mar lagu kala tegay fadhigii baarlamaanka, laakiin haatan si rasmiya ayaa loo doortay waddankaasi madaxweyne inuu yeesho. Ninkan waxa uu yahay ciidamada ayuu ka tirsan yahay, taariikhdiisa iyo arrintan waxay ka macno tahayna barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo weliba qodobo kale, laakiin markan aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
No, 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 no. Xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogga bulshada ee internetka, sida waa bogagga bulshada sida internetka, YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa xubin kale oo barnaamijka aynu ku soo kordhinay oo ku aadan cimilada magaalooyin kala duwan oo dhulalka Soomaalida. Bal aynu eegno cimiladu sida ay tahay maanta magaalooyinkaasi. Magaalada Muqdisho cimiladu maanta waa 30 digrii centigrade, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir. Magaalada Jigjiga cimiladu waa 25 digrii centigrade, jawiguna waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 14 kilomitir saacaddii. Magaalada Hargeysa cimiladu waa 23 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 22 kilomitir saacaddii. Magaalada Jabuuti cimiladu waa 28 digrii centigrade, jawiguna waa daruur, xawaaraha dabayshu waa 15 kilomitir saacaddii. Gaarisa cimiladu waa boqolkiiba cimiladu maanta waa 30 digrii centigrade, jawiguna waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Baydhabo cimiladu maanta waa 30 digrii centigrade, jawiga waa daruuro iyo qorax, xawaaraha dabayshu waa 24 kilomitir saacaddii. Boosaaso waa 27 digrii centigrade cimiladu, jawiguna waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno qodobada kale ee wararka ku jira. Dagaalka Ukraine iyo duqeymo culus oo Ruushka uu geystay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, 113 kalena way ku dhaawacmeen weerar xagga cirka ah oo Ruushku u adeegsaday gantaalaha lahago oo uu ka geystay magaalada koonfurta bari ee Ukraine ku taal ee Zaporizhia, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta deegaanka. Xeeralyaasha dhanka qaanuunka iyo saraakiisha caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in weeraradan ay dhaceen subaxnimadii hore ee saaka. Sidoo kale duqeymo kale ayaa shalay gelinkii dambe dhacay. Dadka dhaawac ah ayaa la sheegayaa 10 ka mid ah xaaladoodu inay tahay mid aad u culus. Dhinaca kale, war ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka Ukraine tan iyo markii uu bilowday dadka rayidka ee ku dhintay tiradooda imika ay gaartay 12,300. Waxaana la sheegayaa dadkaasi badankooda inay yihiin dad rayid ah oo ku waxyeeloobay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ismidaamiya, gantaalada iyo weliba duqeymaha xagga cirka, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qortay ee arrimaha caalamiga ah. Maanta waxaan idiin haynaa xog ku saabsan muxuu yahay heshiiska qarsoon ee dhex maray Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kuuriyada Waqooyi maxay ka helaysaa ciidanka ay u dirtay Ruushka si ay uga caawiyaan dagaalka Ukraine? Haddaba warbixino kala duwan iyo khubro arrintani ka hadlaysa ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Waxaa soo baxday xogta ku aadan in uu sii xoogaysanayo xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo markii hore aad loo daboolayay iskaashiga dhanka militari ee labada dhinac. Hadda waxaa cad in Kuuriyada Waqooyi ay hub iyo rasaas siinaysa Ruushka. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan in Kim Jong Un uu kordhiyey taageeradiisa, isagoo ciidamo u diray Ukraine.
Si dagaalka Ruushka ay u qayb qaataan. Waxaana la sheegayaa taageerada inay tahay mid ku imaanaysa qiimo aad u culus, maadaama Kim uu diyaar yahay in uu ka helo Ruushka tiknolojiyad aad muhiim u ah oo u baahan yahay. Pyongyang waxay u dirtay kumanayaal kun oo askari iyo boqolaal shixnad militariga Ruushka tanii markii uu bilowday dagaalkan iyo weliba isu soo dhawaanshaha labada dhinac markii uu xoogaystay 2023 wixii ka dambeeyey. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka ku lamaansan taageerada labada dhinac ay helayaan? Isagoo ka hadlayay 7dii bisha December macadka daraasaadka amniga qaranka ee Reagan, Admiral Samuel Paparo oo ka tirsan taliska militariga ee ciidamada Maraykanka ee ka howlgelaya India Pacific wuxuu shaaciyey in Kim uu la galay Putin heshiis Kuuriyada Waqooyi ay ku helayso diyaaradaha dagaalka, waxaana uu tilmaamay inay yihiin diyaaradaha jiilka afraad, sida laga soo xigtay shabakadda Aviation Week ee arrimaha ciidamada iyo qalabka dagaalka hawada ka faalloota. Shabakaddu waxa ay wareysay in Admiral Paparo uu sheegayo in marka lagu daro diyaaradaha la siinayo Kuuriyada Waqooyi, Pyongyang sidoo kale laga yaabo in ay hesho tiknolojiyad kale oo taa beddelkeedina ay tahay taageerada dhanka ciidanka ee ay siinaysa Ruushka. Admiraalku waxa uu sheegay in heshiiska ay qayb ka tahay in Kuuriyada Waqooyi ay hesho diyaaradaha MiG 29 iyo weliba Su 27, wuxuuna leeyahay waa taas sababta ciidamada ay ugu darayso Ukraine. Tiknolojiyadda gantaalada ridada dheer ee laga tuura gawaarida iyo tiknolojiyadda gantaalada badda hoostooda laga rido iyo nidaamka difaaca ayaa sidoo kale waxa ay yihiin waxyaabaha Ruushka oo ka caawinaya Kuuriyada Waqooyi, sida uu sheegay Admiral Paparo. Si kastaba ha ahaatee, bixinta teknolojiyaddaas ilaa iyo hadda lama xaqiijin. Dr Edward Howell oo ku takhasusay arrimaha Kuuriya kana tirsan qaybta Korea Foundation Fellow ee barnaamijka Asia Pacific ee macadka Chatham House ee magaalada London ayaa waxa ku nuuxnuuxsaday in duulaanka Putin ee Ukraine ee bishii February 2022 uu horseeday dib soo noolaynta xiriirka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Warqado ay isweydaarsadeen Putin iyo Kim intii lagu jiray bishii Agost 2022, dagaalkuna uu socday 6 bilood, waxay muujinayaan in labada hogaamiye ay ka wada hadleen suurtagalnimada iskaashiga labada dal, islamarkaasna ay iska kaashadaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Labada wadanna waxaa saaran cunaqabataynta reer galbeedka, taasi oo ugu dambayntii dhalisay in labada wadan ay isku soo dhowaadaan, arrintiina isku beddesho hub la isweydaarsado iyo weliba dhaqaale. Kuuriyada Waqooyi waxay ka heshay Ruushka raashin, taageero dhaqaale iyo mid teknolojiyad military. Taa beddelkeedina waxay ku caawisay Ruushka hub aad u fara badan, sida gantaalada cabirkooda uu yahay 122 milimitir, 152 milimitir iyo qalab kale. Tanina waxay ugu dambayntii keentay in Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka siiso gantaalada ridada dheer. Moscow iyo Pyongyang waxay arkaan isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka labada dhinac. Bishii Juun 2024, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqday Kuuriyada Waqooyi. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee halkaasi uu tago muddo 24 sano ah. Booqashadaasi waxay dhalisay in qalinka lagu duugo heshiis difaac oo labada dhinac ay kala saxiixdeen. Heshiiska Comprehensive Strategic Partnership ama iskaashiga istaraatiijiyadda ee dhammaystiran wuxuu qeexayaa bixinta taageerada dhanka militariga, waxaana ku jira shardi ah in labada wadan si degdeg ah ay isu gurmadaan haddii mid ka mid ah lasoo weeraro, sida laga soo xigtay shabakadda Euronews. Heshiiskan waxaa kale uu dhigayaa in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo u dirto Ruushka. Ha yeeshee, ciidamada Kuuriyada Waqooyi ilaa iyo hadda gudaha uma gelin gobollada la haysto ee ku yaal waddanka Ukraine gudihiisa oo ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin, laakiin waxaa la sheegay inay ka dagaalamayaan gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka, halkaas oo bishii Agost ee sanadkii ina wadaartay ee 2024 ciidamada Ukraine ay si lama filaana ku galeen goobo kala duwan, waxaana jira weli inay halkaasi ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Macluumaadkan ayaa sidoo kale khubarada waxay sheegaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay uga dan leedahay inay ka qayb qaadato dagaalkan sidii ciidankooda ay u noqon lahaayeen ciidan u diyaarsan dagaal, bacdamaa muddo dheer dagaal aysan gelin Kuuriyada Waqooyi, islamarkaasna aysan lahayn khibradda dagaalka tooska ah.
Taa beddelkeedina waxaa la leeyahay Kuuriyada Waqooyi ma ahan oo keliya inay helayso teknolojiyad, laakiin ciidankeeda ayaa waxay helayaan khibrad dagaal oo ay la tababaranayaan ciidanka Ruushka oo ka mid ah ciidamada adduunka ugu fiican marka la eego dagaalka. Taas ayaa waxaa la leeyahay Kim Jong Un waxay ka caawin kartaa haddii Kuuriyada Koonfureed ay dagaalamaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa isna waxa uu sheegayaa in arrintan Kuuriyada Waqooyi ay uga dan leedahay inay isku diyaariso dagaal ay ku qaado Kuuriyada Koonfureed. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir barnaamijkan, like saar, saaxiibadana la wadaag. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.